Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dhehanaysaan. Waa wararkii oo faahfaahsan ee telefishinka caalamiga ee Universal, waxaana soo gudbin doonaa biidnillahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa lagu qabtay shirka urur goboleedka IGAD, kaasoo la isugu yimaado wadamada gobolka ee xubnaha ka ah, laguna qaada dhigo ajendayaasha markaas ay u ballameen hogaamiyaashu. Arrimaha shirka hareeye waxaa ka mid ahaa dhinaca nabadda guud, arrimaha cimilada iyo xurgufta colaadeed ee indhawaalaba ka jirtay dalkaasi Suudaan. Axmed Cabdikariin, wariyaheena magaalada Jabuuti, ayaa shirkaas warbixin ku saabsan inoo soo diray.
Shirka madaxda urur goboleedka IGAD ayaa ka dhacay waddanka Jabuuti, waxaana shirkaasi ka qayb galay madaxda wadamada kala duwan ee ku jira ururkaasi. Waxaa kaloo shirkaasi ka qayb galay guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka. Shirkan ayaana ahaa meertadii 14aad ee madaxda urur goboleedka IGAD. Waxaa la iskula soo qaaday shirkan arrimo kala duwan sida ammaanka, isbeddelka cimilada, colaadaha iyo dhammaan caqabadaha kala duwan ee wadamadaasi hor yaalla. Si gaara waxaa la iskula soo qaaday shirka colaadda ka aloosan waddankaasi Suudaan iyo xaluhelideeda iyo sidii door waxtar leh oo ugu yeelan lahaa urur goboleedka IGAD joojinta colaadaasi. Madaxda kala duwan ee ka socotay urur goboleedka IGAD iyo wakiilada beesha caalamka ayaan halkaasi ka hadlay. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa labada dhinac ee ku dagaalamaya Suudaan ugu baaqay inay joojiyaan colaadda, miiska wadahadalkana isugu yimaadaan si xal loo gaaro. Waxaana shirkaasi lagu magacaabay ergey gaar ah oo qaabilsan xaluhelidda arrimaha Suudaan. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo shirkaasi isagu martigeliyey ayaana loo doortay guddoomiyaha urur goboleedka IGAD muddada sanadka ah ee soo socota. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse oo ka mid ah wafdigii la socday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana warbaahinta la wadaagay go'aamadii ka soo baxay shirkaasi.
Shirka waxaa looga hadlayay arrimo muhiima oo badan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha hadda ugu horeeya sidii wadajirka iyo iskaashiga wadamada ku midaysan loo adkeyn lahaa. Waxaa ka mida oo aada shirka looga hadlay, intiisa badana qaadatay, arrinta waddanka Suudaan ee dagaaladu ay ka socdaan iyo sidii waddanka nabad loogu raadin lahaa, dhinacyada isku haya ay nabad u gaari lahaayeen, dadka waddanka jooga ee Suudaanna ay nabad iyo xasilooni u heli lahaayeen, qolyaha ku dagaalamaya ay wada hadal isugu iman lahaayeen, isla mar ahaantaana wadamada IGAD ay doorkooda nabad kusodobaalidda waddankaas ay uga shaqayn lahaayeen. Arrinta ugu muhiimsan taasay ahayd. Waxaa kaloo jiray oo laga hadlay oo qayb ka ahaa, waxaa la saxeexay axdi treaty ay waddamadoo dhami saxiixeen oo ah sidii iyo waxyaabihii ay ku wada shaqayn lahaayeen ee axdiga iyo xeerka u ahaan lahaa waddamadaasi. Waxyaabaha shirka gabagabadiisa ka soo baxay waxaa ugu muhiimsanaa in Suudaan oo markii hore ahayd jeerka ama guddoonka haysay IGAD, guddoonkii maanta uu ka wareego una wareego madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah jeerka. Sidoo kale waxaa la isku raacay in jeerka ama guddoonka ururkan uu noqdo wareegto sanadla ah oo isla mar ahaantaana loo qabto qaabka xarfaha alfabeetada ah siday u kala horeeyaan. Sida aawadeed maanta waxaa la wareegay mas-uuliyaddaas madaxweynaha Jabuuti. Waxaa sidoo kaleeto ku-xigeen maanta isagoona noqday madaxweynaha Koonfurta Suudaan, halka Etoobiya ay noqotay ka mid noqotay saddexda waddan ee hore ee markii horeba ka shaqaynayay nabadeynta dalka Suudaan oo ahaa dalka Jabuuti, South Sudan iyo Kenya. Maanta waxaa laga dhigay kuwaasna afar, waxaa ku biirtay Etoobiya, waxaana guddoomiye awal u ahaa saddexdii hore Salva Kiir oo ah madaxweynaha South Sudan. Maadaama marka uu noqday ku-xigeenka guddoomiyaha IGAD, waxaa markii afar laga dhigay guddoonkii afartaa waddan oo qadiyadda Suudaan ka shaqaynaya qaatay oo guddoomiye u noqday madaxweynaha dalka Kenya. Arrimihii laga hadlay arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa. Waxaa ka mid ah oo iyaguna jira in ergey loo raadiyo oo loo magacaabo qadiyadda Suudaan. Waxaa iyaduna jirta in iyadana la magacaabo laba ku-xigeen guddoomiyaha IGAD ah ee ku-xiga ah. Labadaa mid ka midana waxaa la isku raacay kuna soo bixi doonaa warmurtiyeedka soo bixi doona In Soomaaliya ay qaadato, ay booska hesho. Marka dhammaan shirkani, inkastoo lagu daahay maanta oo de ilaa iyo waqtigan hadda aan taagannahay lagu soo gaaray, haddana guul buu ku dhammaaday. Dabcan Soomaaliya qayb bay ka ahayd shirka marka laga hadlaya arrinta la xiriirta amniga gobolka iyo arrinta ATMIS ama ciidamada ma taqaannaa Midowga Africa ee jooga waddanka Soomaaliya, oo uu socdo qorshe ah oo lagu dhimayo tiradooda, isla mar ahaantaana Soomaalidu ama ciidanka Soomaalidu uu la wareegayo booska qolada baxaysa. Arrintaa marka waa lagu soo qaaday, aad baana looga soo qaaday, loogana wada hadlay. Waxaana aada uga hadlay oo arrintaa aada u faahfaahiyey oo ku dheeraaday Muuse Faki, oo ah ma taqaannaa oo Midowga Africa maanta shirkan qayb uga ahaa oo fadhiyey. Marka arrintaasa Soomaaliya lagu soo qaaday iyo dhammaan horumarka laga sameeyey dadaalada dowladda Soomaaliya ay ka wado waddanka gudihiisa ee dhinacyada badan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Haweenku waxa ay ka mid yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo laga filan karo wanaag iyo horumar marka laga hadlayo arrimaha qoyska horumarintiisa iyo guud ahaanba marka laga hadlayo dalka Soomaaliya horumarkiisa qaybaha kala duwan. Waxaa jirta wasaaradda horumarinta haweenka iyo qoyska ee heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada kulan ay u ballansanaayeen ayay isugu yimaadeen, iyagoo ka wada arrinsaday arrimo ku saabsan kaalinta haweenka iyo weliba dib u heshiisiinta. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha oo soo qabanqaabisay shirweynaha haweenka, dib u heshiisiinta iyo xasilinta dalka oo muddo 2 cisho ah Muqdisho ka socday ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaana shirweynahaasi ka qayb galay wasiirada wasaaradaha haweenka heer federaal iyo heer maamul goboleed, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeeddada shirkan ayaa ahayd sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen haweenka Soomaaliyeed horumarinta iyo xasilinta dalka. Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu horreyn madasha hadalka jeedisay.
Kulankan maanta aan joogno wuxuu daaran yahay kaalinta haweenka ee dib u heshiisiinta iyo xasilinta dalka, waxaana ka mid tihiin dadkii nala qaadi lahaa ama nala waday dhambaalada aan gaarsiinayno dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Shirkan wuxuu ahaa 2 maalin, shalay iyo maanta, waxaana qayb ka ah guddigii farsamada ee howlahan shalay aadka noogu soo qabtay oo si waxtar leh u soo muujiyey. Sida aad la socotaanna, badbaadinta dadkeenna ee dhinaca xasilinta iyo dib u heshiisiinta waa door aan annaga haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay aan lafdhabar u nahay. Shirarka iyo fadhiyada ka dhacana waxa ay lahaayeen door muuqda oo aan dhammaanteen kasoo wada qayb qaadanay haddaan nahay hogaamiyaasha haweenka. Waxaana lagama maarmaan ah inaan sii wadno halganka dheer ee badbaadada iyo dibudhiska dalka berri waxtarka u yeelanayo annaga iyo ubadkeennaba, haddii Allaha awoodda le ogolaado. Si guud markaan uga hadalno dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradahooda, iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda heer federaal ee haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, xukuumadda Dan Qaran garab weyn waxaan u nahay dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed. Runtiina kulankan ay ku sugan yihiin dhammaan hormuudkii qaybaha kala duwan ee haweenkeenna waxay noo tahay farax, waana waxa aan ku faanayno in aan ka qaadan doonno qaybtii ugu weyn oo aan ku leenahay dowladnimada. Shacabka iyo tartankooda toosintooda waa haweenka, taasina waxay muujinaysaa dowladnimada runta ah inay haweenka tahay.
Ugu dambayn, shirweynaha haweenka oo warmurtiyeed laga soo saaray ayaa waxaa warbaahinta u aqriyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, Cabdixakiin Jamcaale Aadan.
Lambar 1, in haweenka ay ka mid noqdaan shirarka dib u heshiisiinta dhammaan ee ka dhacaya dalka. In loo dhigo nuglaado haweenka Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay dowlad dhiska Soomaaliya. Lambar 3, in haweenka ay ka mid noqdaan guddi walba oo loo sameynayo, haddii ay noqon lahaayeen heer federaal, Heer dowladood goboleed iyo gobolka Banaadir. Lambar 4, in haweenka ay helaan xilka guddoomiye ama kan guddoomiye ku-xigeen dhammaan nidaamyada dalka ka jira ee maamulada gobolka iyo degmooyinka. Inaan la gaarin go'aan masiiri ah ayadoo ay maqan yihiin haweenka Soomaaliyeed ee heer federaal, dowlad goboleedka iyo gobolka Banaadir. Waxaan galayaa xagga iyo xasilinta. Xasilinta lambar 1 waxaa ka ah in ciidanka xasilinta ee kow ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo magaalooyinka kale ee dalka inay qayb ka noqdaan haweenka, maadaama ay wax badan awood u leeyihiin. Waa in la sameeyaa haween ka mid ah waa in la sameeyaa haween ka mid noqda xuuraanka iyo sirdoonka si loo helo xog amni ah oo lagu kalsoonaan karo, taasoo qayb ka noqonayso sugidda amniga guud ee dalka. In guddiga amniga qaranka ay ka soo muuqdaan haweenka si ay talada amniga dalka ugu mid noqdaan. Tan u dambeyso, in haweenka ay ka mid noqdaan golaha wadatashiga qaranka oo lagu go'aamiyo siyaasadda guud ee dalka. Haweenka Soomaaliyeed waxaa ka go'an hirgelinta qodobadan, waana sababta aan u xoojinayno hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dhowaan ayay ahayd dhallinyaro markii ay ku qamaameen ama ay weerareen guri ku yaalla magaalada Boosaaso oo qoys si gaara loo ugaarsanayay, taasoo lala xiriiriyo arrimo la xiriira haybsooc. Kadibna ciidamada amniga ee gobolka Bari ay ku baxeen ayna soo qabqabteen dhallinyaradii, maxkamadna la saaray lana xukumay kadib markii dembigu uu ku caddaaday, iyadoo arrintaasi ay si aada uga xumaadeen markii ay dhacaysay guud ahaanba bulshada reer Puntland iyo guud ahaanba bulshada kale ee Soomaaliyeed, mar haddii haybsooc laga tegay wakhtigiisii dadka qaar ay soo cusboonaysiinayeen. Maxamed Madani ayaa warbixintan ka soo diray maxkamadeyntii ka dhacday magaalada Boosaaso.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta u fadhiisatay dhegaysiga dacwad loo haystay shan nin oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo ku eedeysnaa inay fal tacadiya u geysteen qoys danyar ah oo ku nool Boosaaso, kuwaasi oo ay xilli habeen ah ku weerareen gurigooda, islamarkaasina ay baraha bulshada ku faafiyeen muuqaallo muujinaya dhibaatada ay u geysanayaan qoyskani. Maxkamadda ayaana xukun isugu jira xabsi iyo ganax lacageed ku riday dhallinyaradan oo ay ku caddaatay inay geysteen kiiska loo haystay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdulaahi Jaamac.
Waxaa maxkamadda u caddaatay sidan soo socota. Kow, in ay ku caddaatay qodobada 452 farqada saddexaad iyo 470 iyo 468 farqada labaad. Saddexdaa qodob ayaa maxkamadda kaga caddaatay eedaysanayaasha, halka qodobka 325 ay maxkamaddu ay ka tuurtay, maadaama aan meesha la keenin hubka ku xusan qodobkaas ama siyaabaha qodobka uu sharaxayo. Maxkamaddu waxay u cuskatay qiraalkooda, soo qabashada, kilibka ay gudbiyeen, baxsashada iyo caddaymaha dhammaystirtiran ee galka ku jira. Maxkamaddu waxay u aqoonsatay inay falkaasu dhacay, cidda geysatana ay yihiin shanta eedaysane ee kale ah Yuusuf Axmed Cali, Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdulaahi Axmed Maxamed, Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan. Sidaa darteed waxaa caddaynta dheeri ku ah Yuusuf Axmed Cali oo ah ninka kilibka sida caddayntiisa ku qoran gudbiyey, islamarkaana laga soo qabtay Waaciyo, ninka baxsaday ee eedaysanaha koowaad, halka shanta afarta eedaysanoo kale ay yihiin eedaysanayaashii dee falka la geystay. Waxaa kaloo la caddeeyey inuu ninkaasi qurbaha ka yimi, sababtaas looga yimi. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga soo qaaday qodobada saddexda ah ee lagu soo eedeeyey Yuusuf Axmed Cali ina Xaliimo Xaaji Guuleed, 18 jir ah, 6 sano oo xariga, Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdulle Axmed Maxamed iyo Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan. Afartaa eedaysane maxkamaddu waxay kaga soo qaaday qodobada uga soo qaaday 5 sano oo xariga. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin Magdhow 158 oo ah faafinta dembiga ay galeen oo qarsoodi ahaa ay u faafiyeen bulshada Soomaaliyeed, usoo gudbiyeen ummaddana, ay maaragtay la wadaageen wax aan munaasib ku ahayn sharciga iyo islaamnimada iyo qawaaniintaba. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga xukuntay dhibanayaasha magdhow midkiiba $4,000. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay shanta eedaysane midkiiba $1,000 oo ganaxa. Waxaa ka fudan qaaday sharaf ahaan 30 cisho gudahood.
Dhinacooda, qaar ka mid ah xubnaha qoyska lagula kacay falkan tacadiga ah oo goobjoog ka ahaa maxkamadda ayaa soo dhoweeyey xukunka lagu riday dhallinyaradan dhibaatada u geystay.
Si cadaalada baan u arkaa, waayo qofkii xaqiisa la mariyo cadaaladda waa inuu ayidaa, waayo gurigoodii ugumaanan tegin, golahoodii ugumaanan tegin, xaafadda kumaanan doonan, gurigayga bay nagu soo doonteen.
Maanta waa faraxsanaa. Nimanka cadka ugu dhufanaya haddii la xiray, maxkamadda xukuntay, waa kaa.
Marka shacabkana saasaan u sheegaya.
Shacabkuna saasaa u sheegaya.
Dareenkaygu waxaan dareemayaa xukun madani oo xaq ah, iyadoo mudankayga la marshay cadaaladda. Waan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qalabka sida Puntland yani siday qodobkayga ama faldambiyeedka laygu sameeyey layga xakumay oo la waafajiyey sharciga.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala London. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa waxa uu ugu baaqay kooxaha ku dagaalamaya dalka Suudaan inay weji ka weji isu hor fadhiistaan si loo baajiyo dhibka dhacaya iyo dadka la laynayo, taasoo ilaa 15-kii bishii Abriil arrinku uu aada u qulubsanaa. William Ruto waxa uu sheegay, isagoo markan guddoomiye ka ah urur ay ku bahoobeen waddamo dhowr oo Geeska Afrika ku yaala, in labada jenaraal laga rabo inay isu yimaadaan oo cagta loo dhiga dhibka dhacaya oo ay boqolaalku ku dhinteen, dadka malaayiinta ka badanina ay markaa ku barakaceen, taasoo ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in wadahadalka laysku fahmo si markaasi dalka Suudaan uga mid noqdo wadamadii hore, kaalintiisana uga qaato dhinaca horumarka dhaqandhaqaale iyo arrimaha bulshada iyo guud ahaanba siyaasadda ee qaaradda Afrika. Ururka iminka uu madaxda ka yahay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu yahay urur ay ku bahoobeen dalalka Suudaan, Kenya, Soomaaliya, Etoobiya iyo South Sudan, iyadoo arrinkanna magaalada Jabuuti shirki ka socday looga hadlay, horena ay waxba uga soo naasacadaanin marka la fiiriyo guud ahaanba baaqyadii ka soo baxay magaalada Jidda ee ay garwadeenka ka ahaayeen Amerikaanka iyo weliba boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dad aada u fara badan oo boqolaala ayaa ku hoobtay dalkaas, iyadoo dad milyan ka badanina ay barakaceen, islamarkaasina cunto la'aan, biyo la'aan, koronto la'aan, daawo la'aan intuba ay ka dhacday dalkaasi Suudaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa maalintii shalay tegey Miami, halkaas oo uu ku sugayo maxkamadaynta gelinka dambe ee Talaadada xilliga Miami markay tahay saacaddu 3da galabnimo. Waxaa loo haystaa Donald J Trump ilaa 37 dembi oo loo arko inuu isagu galay, oo ay ugu waawen yihiin arrimaha ku saabsan dokumentiga sida sharci darrada u dhigtay gurigiisa ku yaala Mar-a-Lago ee gobolka Florida. Madaxweyne kasta oo Maraykanka xukumaa markuu kursiga banneeyo, guud ahaanba dokumentiga uu ku shaqaynaya waxaa la dhigaa xarunta kaydka qaranka ee dalka Maraykanka. Laakiin ilaa 11 sanduuq oo dokumentiya ayuu Donald J Trump geystay gurigiisa ku yaala Florida. Taasina waxa ay keentay in FBI du ay amar ku bixido bishii Agost ee sanadkii tegay 2022 in la weeraro oo guud ahaanba sanaadiiqdaas laga soo saaro. Waxaa jira nin gaara oo loo magacaabay baaritaanka arrinkan oo lagu magacaabo Jack Smith, ninkaas oo shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in la dejiyo dacwadda si markaas haddii dembi lagu helay haddii kaleba loo ogaado Donald J Trump. Wuxuu mar kasta ku dacwiyaa Donald J Trump inaanu wax dembiyo gelin, laakiin ujeedka uu yahay in laga carqaladeeyo doorashada uu doonayo inuu mar kale Aqalka Cad ku soo laabto, doorashada la filayo bisha Novembar ee 2024-ka. Shalay wuxuu la kulmay garyaqaanada isaga u dooda, walow laba ka midii ay maalmo ka hor ay iscasileen oo ay meesha banneeyeen. Dhinaca kale, Miami waxaa tegey dad mudaaharaadayaala oo isaga taageersan, taasoo booliiskii ciidamada amniga Miamiba ay u diyaar garoobeen sidii markaas ay uga hortegi lahaayeen wixii fadqalalaha ee taageerayaashiisu ay markaas la yimaadaan. Madaxweyne kasta oo Maraykana ee jagada ka dega waxaa ilaaliya qoryaha sirta gaarka ah, ayaga ayaana ka soo gelbiyey halka lagu magacaabo Bedminster oo ah xarunta golofka lagu cayaaro ee uu ku leeyahay gobolka New Jersey.
Waxaana ay geeyeen Miami, halkaas oo la filayo marka uu dacwadda dhagaysto ee kadib uu ku jawaabo "Waxaan ahay dembiile ama ma ihi", iyadoo loo tirinayo inuu odhan doono "Dembiile ma ihi", dib ayay ugu celin doonaan halka uu markii hore laga soo waday ee xaruntiisa golofka ee ku taalla gobolka New Jersey. Donald J Trump horey ayaa magaalada New York loo keenay, maxkamad lagu dhegaystay, loona sheegay dacwadaha loo haysto, iyadoo mar kale loo ballamay bisha Disembar ee soo socota. Wararka Talyaaniga ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan tan iyo markii la shaaciyey geeridii ku timid Silvio Berlusconi, oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Talyaaniga, in madax ka tirsan dunidu ay tacsiyenayaan, islamarkaasina dadka Talyaanigu ay u arkaan nin weyne inuu ka baxay. Silvio Berlusconi waxa uu dhashay 1936-dii, kadibna waxa uu ganacsi ka bilaabay qalabkan guryaha markaa lagu fiiqo ama lagu xaaqo, isagoo markii dambena samaystay kambani dhinaca dhismaha ah. Wixii markaa ka dambeeyey ganacsigiisa ayaa u kacay ama u bulaalay, taasina waxa ay keentay inuu samaysto telefishinno iyo weliba goobaha wax lagu daabaco iyo weliba hay-adaha qaabilsan arrimaha xayeysiiska. Bilyaneer ka tirsan caana ka ah dunida ayuu noqday. Sanadkii 1986-dii kooxda AC Milan oo markaas lacag la-aan ay ku dhacday ama musalliftay ayuu gacanta ku dhigay oo uu soo nooleeyay. Taasina waxay keentay inay 2 sane kadib 1988-dii ay ku guulaystaan horyaalka dalka Talyaaniga iyo guud ahaanba koobo badan oo reer Yuruba. Kadib waxa uu ku biiray siyaasadda Silvio Berlusconi. 1994-tii waxa uu noqday xubin baarlamaanka ka tirsan, kadibna senator ayuu noqday tan iyo intii uu ka dhimanaya uu ahaa. Afar jeer oo kala duwan oon isku xigxigin ayuu ra-iisul wasaare ka noqday waddankaasi Talyaaniga. Waxaa loo arkayay inuu yahay nin magac ku leh xagga ganacsiga guud ee dunida iyo xagga siyaasadda, iyo iyadoo arrimo badani ay hareeyeen oo dhowr jeer la maxkamadeeyey, weliba la xukumay kadib markii la arkay musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo laaluush, iyo weliba inuu la seexday wakhtiyo kala duwan hablaha aan qaangaarka ahayn ee jirkooda ka ganacsada ee dalka Talyaaniga iyo meelo kale. Dhammaan eedahaasi oo dhan wuu iska fogeyn jiray. Ragga tacsiiye markii geerida ay maqleenba waxaa ugu horreeyey madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin, oo ku sheegay saaxiib aada muhiim u ah oo daacad ahaa, oo uu sheegay Berlusconi inuu ahaa nin jeclaa adduunku inuu miisaanaado. Waxaa kaloo tacsida diray isaguna madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, oo yidhi: "Anigoo ku hadlaya shacabka reer Faransa, tacsi ayaanu dirayaa guud ahaanba dadka Talyaaniga." Waxaa kaloo hadashay haweeneyda iminka ra-iisul wasaaraha ka ah waddankaasi Talyaaniga, Giorgia Meloni, oo sheegtay in nin culus oo saaxiibii uu ka baxay dalka Talyaaniga. Waxaa kaloo isaguna hadlay ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ah dalka Talyaaniga, Matteo Salvini, oo ku tilmaamay saaxiib weyn oo la taliyo ahaa oo deeqsi ahaa inuu ka baxay dalka Talyaaniga. Waxaa kaloo isaguna hadlay wasiirka gaashaandhigga iminka ee dalka Talyaaniga oo lagu magacaabo Guido Crosetto, oo isaguna sheegay in meel weyn ay ka banaanaatay guud ahaanba Talyaaniga. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Karine Jean Pierre waxay ku sheegtay Silvio Berlusconi intii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka Talyaaniga inuu xoojiyey xiriirka u dhexeeya Talyaaniga iyo Amerikaanka, madax kala duwan oo Maraykankana uu la soo shaqeeyey. Marka la fiiriyo haddaba guud ahaanba dalka Talyaanigu, maalinta beriya oo Arbaca ayay u diyaar garoobeen in la aaso, iyadoo maalin qaran laga dhigay, dhammaan calamada dalka Talyaaniga iyo weliba calamada reer Yurub ee Talyaaniga guud ahaana kala bar la geenayo, hoos loo dhigi doono. Waxa uu ahaa 86 jir ay dadka Talyaanigu u arkaan inaanay mar lama aanay iloobi doonin. Gabar yaroo Falastiiniyada oo dhallinyaro ah oo 17 jira oo lagu magacaabo Jana Tamimi ayaa waxay shaaca ka qaaday in dhallinyarada 30-ka ka yar ee reer Falastiin marna aanay fursad u helin inay codkooda dhiibtaan oo doorasho xalaala oo xaqihii ay ka dhacdo Falastiin. Waxay sheegtay dhammaan dhallinyarada reer Falastiin inaanay aaminsanayn sheekada reer galbeedku ay mar walba wataan oo ah laba wadan oo isku ag yaalla oo darisa, Falastiin iyo weliba Israa'iil. Waxay sheegtay inay aada u jeclayd reer Falastiin inay horumar gaaraan, iyadoo tilmaan soo qaadatay 2006 doorasho dhacday, laakiin ay u muuqatay mid ay salugsan yihiin guud ahaanba dhallinyarada reer Falastiin. Gabadhaas yar ee Janna iyadoo 7 jira ayay hooyadeed telefoonkii qaadan jirtay, kadibna waxa ay duubi jirtay habeenkii iyo maalintii weerarada ay Israa'iiliyiintu ku qaadaan goobaha kala duwan ee Falastiiniyiintu ay joogaan. Waxay isu aragtaa iyada dadka kale ee lamida hablaha iyo wiilasha reer Falastiin inaanay helin fursadoodii qiimaha badneed, iyadoo weliba doorashadaas 2006 ay sheegtay, warbaahintuna ay sheegtay in 34 jir dadka ka yari aanay ka qayb gelin ee dadka ka waaweynay markaas ay ka qayb galeen. Ugu dambaystiina qodobka wararkeennu waa halka lagu magacaabo Denver, Colorado oo ka tirsan Maraykanka ayaa waxaa ka dhacday ciyaar ka tirsanayd NBA da basketballka oo ay wada ciyaareen kooxda Denver Colorado marti loo ahaa iyo kooxda Miami Heat. Ciyaartaasi waa ciyaartii ugu horreysay NBA da ee kooxda Denver Ay dheesho oo ah Denver Nuggets kooxda lagu magacaabo. 94 iyo 89 ayay Denver Nuggets ay ku badiyeen garoonka Bell Arena. Markii laga baxay oo dad yar ay garoonka ku hareen ayaa ruux ka mid a dadka aagga joogay oo weerar qaaday, kadibna ay dhacday sagaal qofood in la dhaawaco oo saddex ka mid ihi ay aada u liitaan. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay guud ahaanba dadkii soo buux dhaafiyey garoonka, laakiin fursad ahaan loo arkay inay intooda badan nasiib badnaayeen mar haddii ciyaarta oo dhammaato garoonka laga baxay arrinkani uu markaasi dhacay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal ood kala socoteen stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee London. Tan iyo kulan dambena, meel kastoo aad naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.